Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, inta luuqadda afka Soomaaliya ku hadasha, min Raas Caseyr ilaa Raas Guume ilaa Gaarisa ilaa iyo meel walbaba waa idin salaamaya. Maanta waxaan doonayaa inaan idinka faa'iideeyo taariikh yar oo cilmiyeed oo magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah, uguna faca weyn ah, Boosaaso iyo taariikhdeeda ayaan caawa idinka sheekeynaya. Boosaaso waxay ku taallaa Badda Cas ayay ku taallaa, waxayna ku taallaa waqooyiga galbeed ee gobolka Bari. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Boosaasood, haddaad maqasheen, dad baa taarikh been hadda YouTube kusoo geliyey oo ka bixiyey. Bender Qaasim Carab buu ahaa baad maqasheen. Carab ma ahayn. Ninkii doonayana arrintaas waxaan diyaar u ahay, anigoo ah Sharmaake Maxamed Axmed Xasan, Sharmaake Macawsle, inaan si national TV-ga soo wada istaagno oo ka wada doonno. Aniga idinla hadlaaya, awoweygii 13aad baa wuxuu ku aasan yahay magaalada Boosaaso. 700 sano ayaa reerkaygu halkaa ay degan yihiin. Marka ma garanayo ninka maanta aniga iga taarikh roonaan karaa oo jira, ma garanayo. Magaalada Boosaaso haddaan taarikhdeeda noqno, Bender Qaasim, haddaan taariikhdeeda ka hadlo, Bender Qaasim wuxuu ahaa ninka Qaasim la yidhahda. Carab bay ku sheegeen, Carab ma ahayn, nin Soomaali ayuu ahaa oo gabtaanle ah oo Axmed Harti ka ah oo halkaa Daaroodka gala ayuu ahaa. Waa nin caan oo la yaqaano, waana meesha magaca Boosaaso ay ka timi. Hashii Boos baa la ohan jiray. Boos hal uu lahaa ayaa magacaas ku baxay. Kabacdi dir badan oo dir Boos la yihahdo oo geel badan baa jiray oo ka farcamay oo xeebta daaqi jiray oo caan ahaa. Qofkii 100 jira waa soo gaaray oo hadda 100 jira maanta waa ka sheekeyn karaa, waana garan karaa. Hadda waa tii laga tiri: "Hobay geela iyagu jilbaha dhigayo, raggii jiray jilbaha jiid, isaguna idaad jiid." Idaad waa kalluun baan u malinaya, oo gaxashka looga laangoy. Gaxashkuna waa kalluun kale. Waa hadal kaftana way mataqaan rag ay bixiyeen. Taasi waa halkaas. Marka taariikhda Boosaaso iyo Bandar Qaasim iyadoo faahfaahsan baan dib kasoo gudbin doonaa. Intaasna waa hordhac hadda aan ka hadlayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aniga awowgayga 13aad baa ku aasan Boosaaso. Boqor Caddaa la yidhahdaa. Ninkaan aqoon reer Boosasood maba ahaba. Absolutely, absolutely reer Boosasood noqon karo. Qofkaan Boqor Cadda aqoon inuu dhaho reer Boosasood baan ahay waa been, ma noqon karo. Ya waana awowgay 13aad, anaa ku abtirsada. Waxaan leeyahay marka taariikhda yaan laga been sheegin. Beentuna waa ceeb, in been la sheegaana ma fiicna, mana habboona. Anigu waxa aan sheegayaa waxa hadda kahorna waa hadlay oo taariikhda Puntland waa anigii ka hadlay oo aan ka bilaabay inaysan ka bilaabin Cabdullaahi Yusuf 98-ka aysan ka bilaabin ay ka horreysay waan sheegay. Hadda ciddii dood ka qabtana, cid dood ka qabtana ma arag, because waxaan sheegaya waa run oo waxaan ka hadlayo waa taariikh. Taariikhduna mataqaanaa waa isqortaa oo mataqaanaa wax la qarin karaa ma leh. Waxaan ka hadlayaa marka nin baa maxkamad sare baa maanta hadashay baa ayaan dhowd hadashay baa layidhi, oo waxa layidhi golaha deegaanka iyo Boose waxaasi ka hadashay. Horta maxkamadda anu garan maayo. Maxkamadda anigu waxaan ku betelay hadda ka hor baa layidhi riyo baa waxay ka dacwoodeen ruwaa, waa tashteen, waxay leeyihin: "Warsaan tala maaha, ruwaaga maalin walba wax naga cunaya, maalin walba neef jiidaya, wax loo dulqaadan kara maayo. Waa inaan maxkamadda aadnaa, inuu soo dacweyna, waa inaan dacwo tagna, waxaan looma adkaysan karo." Riyihii waxay isku afkarteen inay maxkamadda aadaan. Maxkamaddii markay tageen, maxkamaddu maxkamad buuqayso aada loo joogay ahayd. Marka way milicsadeen ninka xaakimka, bay korka arkeen, xaakimkay fiirin, waa u fiirsan wareer, xaakimka waa kuma? Waa fiirin, mise waa ruwaagii, mise ruwaagii baa meesha xaakimka ah. Iyagii baa isku noqon, war saan tala maaha, meesha ruwaa baa fadhiyay, isagana ka dacwoonayna, maxaa tala? War meesha ruwaa baa lagu tashaday, riyaa lagu tashaday, waa ujeedaan inaga cararay. Sidii baa lagu kala tegay. Horta maxkamadda ay ka hadlaayaan waa maxkamadda ruwaagaas fadhiyo, waa kuwii wax cunaya wey, waa kuwii dadka boobay wey, waa kuwii wax qaata wey. Ya aniga marka waxay ku dhisan tahay iyo cilmi ay ku dhisan tahayna garan maayo. Aqoon yar baan leeyahay oon ku kala garan karo waxa ay tahay judicial system iyo sida u shaqayso. Waa wax iska waadic ah, waa wax bini aadan sameeyey, ma aha wax science ah, ma aha wax facts ah, maaha waa wax dad ku heshiiyey waay. Marka wax lagu heshiiyey anugu arkaba. Marka maxkamadda uga angeyso qodobkaas iyo mataqaana detail socday iyo trial la sameeyey iyo waa la dacwooday midna waa waxaan jirin. Waa niman isku tol ah oo qol wada galay oo yiri mataqaanaa sheekaystay, iska qayilay oo iyago go'aankaa gaaray baan arkaa anugu. Ya wax aniga khuseeyana ma aha. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland, Cabdiweli. Cabdiweli, waxa weye meeshaan way kaa horreysay, dadku waa isu yimaadeen, waa wax la wada dhistay, dad isir wadaaga oo xal xaqna ma ahayn. Horaan kugu sheegay, meeshaan xaq laguma dhisin, xal bay ahayd. Waxa weeye marka waxa weye dadka deegaanka aan soo sheegi doono degan oo jurisdictionka Boosaaso degan miyaa deegaana, mase waxaa deegaana dad aan meel ay sal iyo raad ku leeyihiin aan la garanayn oo Qardho ay ugu sokayso Oo iska yimi miyaa deegaana? Ninka Tasjiic degan miyaa deegaana iyo Af Urur, mase ninka mataqaanaa jooga mataqaanaa Eyl iyo Qardho iyo jooga baa deegaana? Aniga deegaanka Boosaasood nin u dhashay baan ahay. Waxaan jeclaan lahaa, madaxweynahan ka codsanayaa in yacni meeshaan in wax la dumiyaa waa fududahay, waa wax aad, waa qaacido jirta way adduunku dhan laga yaqaano. In tadamar la sameeyo, wax la baabi'iyo, waa very easy way, laakiin wallahi in wax la dhisaa waa adag tahay, very hard, difficult way. In wax la dhiso waa wax adag. Marka waxaan codsanayaa in waddanka la badbaadiyo, oo waddanku waa kala tegey, waana lagu kala yaacay. Hadda kuwa maqan baa la baadigoobayaa, kuwa hadda joogana waa la baadigoobi doonaa haddii aan wax laga bedelin. Kuwa hadda jooga ayaa la baadigoobi doonaa haddaan wax laga bedelin nidaamkan. Dadka iyagu waa xishoonayaan, way dul qaadanayaan, way samrayaan. Waxa weeye keen la imaada system, wax systematic ah oo wax lagu qaybsado. Haddaad la timaadaan, happy baan ku nahay. Ya waxaan aaminsanahay Boosaaso marka aad fiiriso jurisdictionka Boosaaso ayaan maanta waxaan barayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Puntland. Isla garan maayo, xaqiiqan garan maayo, waxaan ka hadlaya ma garan karo, sababto dhulka ma tegin, ma kala yaqaanba. Run baa fiican. Bariga Boosaasood waxaa ku taalla Buur Gaaban iyo Buruc iyo Dictor Raxmaan. Dhulkaa ma aada maqal. Waxaa ku taalla Bacaad iyo Hantaaro. Hantaaro waxaa lagu magac daray magaaladaas, tuulada yarta waxaa lagu magac daray buurta Hantaaro oo doonyuhu xilliga xagaaga ay dabeelaha galaan. Waa magaalo aad iyo aad caan u ah. Allahu mustacaan. Dhinaca koonfur galbeedna waxaa ka xiga Tasjiic, waxaa ka xiga Conqor, waxaa ka xiga Laag, waxaa ka xiga Cago, waxaa ka xiga Karin. Karin inaad maqasheen baa laga yaabaa. Waxaa ka xiga Yelho, waxaa ka xiga Kalabayr, waxaa ka xiga Galgala, waxaa ka xiga Maraje, waxaa ka xiga Af Urur, waxaa ka xiga Laasada Waco iyo Jiingada. Intaas oo urban and rural villages dad baa degan. Dadka deganna waxay doonayaan cid representative u ah mid walba u xirta sida sharcigu yahay, cid matasha oo golaha deegaanka Boosas ku jirta ayaa loo baahan. Marka meeshii laga soo dooran lahaa golaha deegaanka urban and rural villageskan iyo degmada Boosaaso nafteeda ayaa waxaa laga soo dooranayaa gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo Bari intiisa kale. Golaha deegaanka gobolka degmada Boosaaso ma aha golaha deegaanka gobolka Bari ma aha. Reer Bari oo dhan Boosaaso ma wada degaan, mana ka wada noqon kara deegaan. Run baan kuu sheegaya. Golaha deegaanka gobolka hadda golaha deegaanka degmada Boosaaso ma aha baarlamaanka Puntland oo la qaybinayana ma aha. Haddii aad tirahda qabiil baa wax lagu qaybinaya, hadda inta Majeerteen helo, Morcasana waa helaya, Moorsaantana waa helaya, Dhulbahantana waa helaya. Inta intaas isku helaan in leegna waxa qaadanaya Leelkasaa qaadanaya oo Daarad qaadanaya, Mareexaan baa qaadanaya. Ile qabiil baan ku qaybsanay. Aniga waxaan u baahanaya unit of measurement, waxa wax ku cabirteen baan u baahanay. Adduunku waa cilmi iyo aqoon baa lagu xisaabtamaa, ma aha waxa aad sheegto keliya inay socdaan maaha. Haddaad aniga wax ii sheegaysid, miiska soo fadhiiso. Wiilka ooyaya oo le mataqaanaa Arizona ka yimi oo le mataqaanaa labada xaaraanta, anuu xaaraan cidna dhihi maayo, xaasha lillah. Ilaahay baa wax xaaraanteeya waxna xalaaleeya, cidna xaaraan kuma sheegayo. Laakiin waxaan ku leeyahay asna kuma dhalan, aabihina kuma dhalan Boosaaso. Soo wax garta maa. Dhulka aan ka talinaya ee ka sheekeynayna maba yaqaanba, maba maqalba. See rabtaa inaad xukunto dad aan aqoon iyo deegaan aan aqoon barta inaad xukunto? Ma taqaanid. Waxaan ku leeyahay marka waxa weye iska caga dhigo, iimaankaaga isku celi. Dhulku waa ballaaran yahay. Midda kale, haddee dhulku waa badan yahay, annaga haddii la yidhahdo qabiil ba wax lagu qaybsanaya, dee anigana waxaan Buurtinle waxa laga siiyo, Garowe waxa laga siiyo, Gaalkacyo waxa laga siiyo. Qabiil unit of measurement halbeegeen wax ku cabirina waa qabiil. Qabiilada Puntland wax ku qaybsanaya, degmo walba marka qabiilka Puntland in loo qaybiyo waa aysan ahayn. Anigu ma diidan dadka deegaanka ah. Qandalaacid igu dhow aad bay u degan yihiin Boos, si fiican bay u degan yihiin, xaqiri maayo nimanka Cali Jibraahil, xaqiri maayo. Laakiin dad baa lasoo kaxaynaya reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo tiro badan oo aan deganayn. Xaggee degan yihiin? Kuwa ilmo Shanle Karin ay ka badan yihiin baa deegaanka golaha deegaanka xubin la siiyey. Reer ilmo reer Shanle Karinna kursi ha la siiyo, reer Shanle Karin kursi ha la siiyo. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay waddankan ha lagu kala xishoodo, ha la is ixtiraamo, ha la isu yimaado, aqoon ha lagu xisaabtamo. Waxa weeye aflagaadada ha la joojiyo. Annagu cidna xumayn mayno, cidna maagi mayno. Puntlandna ha la badbaadiyo. Haddaan la badbaadinna, dee ninka caanka la arkaya. Annagu ma kala jeclin ya, annagu wax gaara kuma qabno. Waxaa dadku nabadgelyaysa, nabadgelyada in la wada waayo ma aha. Dad baa magaalada afkeeda degan mataqaana oo Afrur iyo Tasjiici degan oo aan hool kursi kabtaanle kursi kuma laha, oo maganlaba kuma laha, oo tiinle kuma laha. Ya dad baa kursi sharafeed la siinaya.
Annaga Gaalkacyo bakhaarada nooga furan kursi sharfeed maxaa lagu siin waaya? Miyaan anagu kursi sharfeed miyaanan lahayn anagu? Waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Ha la kala xishoodo, ha la is ixtiraamo. Waxa weeye waxay haddii la wada qaybsanayo dee kulli sidii qabiil miiska lasoo wada saaro, laakiin waxaa inoo qayb af Soomaali ma aha. Boosaaso waa xero Moorcase, lamana dhuumanayo, lamana gabanayo, meel kastaan la taaganayo. Boosaaso waa xero Moorcase, taariikhday ku qoran tahay, maabkii Ingiriiska ku qoran tahay, kii Talyaaniga ku qoran tahay. Moorcasaa dega, waa xero Moorcase. 40 iyo dhowr hotel, 40 ilaa 50 hotel baa magaalada Boosaaso ku taala, ilaa iyo 40 reerka Moorcasaa iskale. Magaalada Boosaaso meesha aniga way ku dugan Raxiis waa Shingaanidii Booso wey, waa Shingaani Booso ya, waa meeshii magaaladu ka bilaabatay. Hadda marka guryaha lambar ha loo sameeyo, ha lagu xisaabtamo, boqolley ahaan wax loo xisaabo. Haddii kale meeshaana qayb ma gasho, qaybna ma aha. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Jimco wanaagsan, waa salaamantiin, aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.